Halkan waxaa ka socday qur'aan akhris iyo duca lagu ducaynayo inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo Madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo ku tabay, Farmaajo, Farmaajo ku tabay. Hadda Farmaajo waan ku keenayaa xilkan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad yadaa mahadsan tahay.
Farmaajo ku tabay, Farmaajo, Farmaajo ku tabay. Hadda Farmaajo waan ku keenayaa, xilkan waan kuu dhiibayaa, laakiin ina adeerow, haddaba waxaan kaala sii dardaarmayaa, libaaxayga yaana kaa waayin. Farmaajow, maalinta lagu doorto, shafashafadeeda iyo dhuun qoyskayga yaana kaa waayin.
Halkan waxaa ka socday qur'aan akhris iyo duca lagu ducaynayo inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo Madaxweyne Farmaajo.
Waa la bari isugu jira duco iyo qur-aan akhris Alla weynana looga baryayo inuu dembi dhaafo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mar kalena waddanka Soomaaliya hoggaanka uu qabto, ayaa lagu qabtay duleedka degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Intaana u gudagelin horodhaca sheekadan, waxaana kaa dalbanayaa inaad layg saarto muuqaalka. Daawade, fikirkaaga waad inala wadaagi kartaa sidaad u aragto qur-aanka loo akhrinayo Farmaajo, Allana loo baryayo. Haddii taageerayaasha Farmaajo ka mid tahay, fadlan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed oo share wada dhaha.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maaragtay qur'aankan loo akhriyay, Allah ku darajeeyo, Allah ku ilaaliyo, Allah ku xifdiyo. Waxaan codsanaynaa qof walba oo muuqaalkan arkaay inuu noo sheergareeyo oo uu cid walba si u gaaro oo sheergaraynta sii badiyaa.
Sawdka macaan ee lagu akhrinayo kalaamka leh islamarkaana dhagaha culaya waxay ka turjumaysaa jacaylka iyo maxabada loo qabo madaxweynihii sagaalaad ee soo maray Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Culummadan waa kuwo caanka ah magaalada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxayna go'aansadeen inay isugu yimaadaan halkan si ay ugu duceeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee Soomaaliya, iyagoona ku sheegaya go'aankooda ku aadan akhrinta qur-aanka iyo ducada ay Alla ka baryeen inay tahay markii ay arkeen wadaniyadda, daljacaylka iyo kadhidhinta ficilada gumaystaha, taasi oo tiirdhexaada u ahayd taliskii madaxweyne Farmaajo. Ha yeeshee, qur-aan akhriskan ayaa ah mid a socday muddo 7 cisho ah, si farxad iyo rayrayn ayuuna ku soo gabagaboobay.
Maanta halkan waxaan ku soo gabagabaynay qur-aan akhriskii muddo asbuuca ka soo socday oo halkan laga waday. Marka qur'aankii oo aanu hadda ku ducaysanay iyo qurbaankii oo hadda maasha maanta ku soo gabagabaynay ayaanu waxaan doonaynaa inaanu ugu ducayno madaxweynihii sagaalaad ee dalka soo maray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo loola jeeda qur-aankan waalidkiis Ilahay inuu ka sawaabiyo, dembigiisana Ilaahay uu ku dhaafo. Ma garanaysaa, nin wadaniya inuu yahay oo dalka dhisay ayaa maaragtay dadka Soomaalida ay goobjoog ka ahaayeen dhammaantood garanayaan inta nool. Marka Soomaalida dhimatay iyo kuwa nool oo uu madaxweynaha u ahaan jiray, haddana u noqon doono sida la rajaynayo, ayaanu maaragtay ugu ducaynaynaa inta dhimatay iyo inta noolba. Isagana waxaanu leenahay dembigiisana Allah dhaafo, waalidiinkiisi iyo walaalihiisi inta xaq ku lahay oo xijaabatayna Allah ugu naxariisto. Deegaanka oo dhan iyo dalka Soomaaliya oo dhanna Allah ku dhureeyo, Allah ku mideeyo, Allah ku ilaaliyo. Ujeeddada Farmaajo oon qur'aankan loola jeeday oo asbuuca soo wadnay oon maanta gabagabaynay wuxuu ahaa cid kaleeto lamaana jeedin in Ilaahay dembigiisa ku dhaafo, waalidkiisana Ilaahay ugu naxariisto. Madaxweynihii sagaalaad uu noqday, haddana inuu madaxweynaha 11aad noqdo. Waddanka ciidanka u dhisay, cadowgii hoose nooga jiray oo deriska ah oo sida hoose iyo sida muuqataba noola dagaalamaya ayuu meel saaray. Maxkamaddii Heeg wixii maaragtay ka dhaca waad ogeydeen, oo maaragtay dacwadii badda siduu uga maray dhaliyey iyo siduu dalka xoogga ugu yeelay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hortiis ciidan intaa la eg oo ka dhisma dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay. Qur-aankii madaxweyne Farmaajo aan u wadnay hadda waa aan sii wadi doonaa. Maanta waa joojinay, laakiin jumcadaan bilaabi doonaa haddii Ilaah idmo. Bilooyinkan waa sii wadaynaa, iyadoon sanadku dhammaana joojin mayno. Gobollada kale ee waddankana waxaan ugu baaqaynaa inay qur-aankaas akhriyaan sidii loogu fawsi lahaa oo nabadgelyo si caam aan ugu heli lahayn, qarankuna oo u sii quwabi lahaa. Madaxweyne Farmaajo inta uu mar kaleeto madaxweyne oo ka noqon doono, uu ku soo laaban doono, qur-aan akhriskan waa wadayna, mana joojin doono. Wuxuu ka koobnaay 7da maalmood toddoba jaamaca la akhrinayay iyo yaasiimo fara badan. Marka Ilaahay baan ku baryaynay.
Muraadkuna kaasuu ahaa. Qur-aanka waxaan la jeclaanay inaan madaxweyneheenii hore ee hadda xilka ka degay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaan maaragtay aan ku ayidno oo aan ku kaalmayno Ilaahay inuu dembigiisa ku dhaafo, mar kalena xilka loo soo doorto usoo laabto.
Horta waxaan wadaa fiidiyow markaan la aan dhegaystay aan aad ugu qoslo ayaan wadaa. Horta bal fiidiyowgan la dhegaystay.
Hooyadiin iyo Daaroodka wasa, Daarood waxbana ima gelin from.
Askari aan ahay, hooyadaadii iyo doofaartii ku dhasho qabyaalada badneed was iyo ayaydaaba dhig diriiskaasito nacala sharmuutadii ku dhasho hiikii galeed ku yahay naclad yahay wejiga ku buska ado. War midkaan ha laga qabto adduunka, aawo dadkii adduunka jooga, ha la qabto midkaan diriiskii sitaa calankii Soomaaliyeed halkaa garabkaagu dhegan.
Calankii Soomaaliya halkaan kaaga dhegan, saafagaara soo istaagtaa leedahay hooyadin iyo Daarood baa wasa lax lax dhashaata lax qabyaal doqon baata doqon. Qabyaalad waan kaaga horreynin. Qabyaalad haddaa gelina saa looma galo. Qabyaalad markaa rabto dadka inaa caydo, qabyaalad gasho, calanka Soomaaliya waa la fujiyaa. Laakiin adoo calankii Soomaaliya kugu qoray inaad qabiil dhan caydo oo Daarood u gafto, doqonnimay kugu ta. Qabyaaladda annaku waa kaaga sarraynaa. Sida qabyaalad loo galana waa naqanaa, sida qaranka loo qaatana waa naqanaa. Doqon baata, waa laygu kacayaa. Doqon ninkii laa ceshido, doqon ninkii laa ceshido, doqonaata anaana kuloo ku ceshanayo. Fagaaraha markaa soo istaagta le Daarood iyo hooyadood baa annakaa wasno. War naclad baa kugu taalim, doqon baa tawraa. Calanka Soomaaliya garba kaaga dhegan, magaca annagii waa ceebaysay, magaca aabaay, doqon baa tahay. Ma calan ma shaagada siibato calanka Soomaaliya iska siibtay, maa karbaashid nacalaabaha ku yaal adoo calankii Soomaaliya kugu dhegan yaa Daarood iyo hooyadoodba waa la wasaa. Wixii Xasan Sheekh meelaha la taagnaa la soo istaagta. Sidii dad waxaa jira dadka ayagoo calankii Soomaaliya ku dhegan yahay qabiil caynayo, doqomo wey, fikradna ma leh. Waxa Soomaaliya meeshaan dhigana waa ayaga. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa kuwaana kole meel ha looga soo jeesto. Qabyaalad in adoo calankii Soomaaliya garabkaada ku dhegan yahay ninka qabyaalad caynayo doqon wey. Soomaaliyey doqon wey, meel ha looga soo jeesto, ha la karbaasho, waa doqon. Soomaali Daaroodu raalli ahaado, Daaroodu raalli ahaado, Daaroodu raalli ahaado. Cunugan anaa in
Anigoo ku hormarayo Xabiibul Malaayiin, jir oo joog, wuxuuna ahaa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed wax usoo qabtay. Maadaama aad albaab walba aad ka hor dhigtaan hebel waad ka xun tahay, waa madaxweynahaygii. Laakiin aniga ka qorshe ahaan, si kasto aad hadallo xunxun u adeegsato, kama daalo inaad dadka xaqiiqada jirtaad dabooleysaan, aad qabyaalada iyo qurunka iyo baktiga ku dabooleysaan, inaad banaanka keeno. Ma ka daalo, mana ka daali doono biidnillaah. Yacni guulaha la taabo kale ee Soomaaliya gaartay, sawirkan baa kuu muujinayo. Waa Abiy, intana waa Abiy. Waxaa soo dhaweynayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkooda difaacanayo. Waxaa soo dhaweynayo ciidan shisheeye ee markaas uu joogay, yani mataqaana AMISOM ahaan. Taas waxaa kasii sharaf xun xitaa ciidanka soo dhaweynayan waxay ahaayeen kuwa AMISOM, kuwa diyaaradda la yimaadin waxay ahaayeen kuwa Ethiopian oo sharci iyo wax dhan aanan ku soconin markaas. Marka Soomaaliya guul la taaban karo gacan way ku haysa, waayo maanta wiilal Soomaaliyeed ayaa ka arriminaya gudaha Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya, elaboorka Soomaaliya. Haddii cid la soo dhaweynayo, haddii cid la sogootinayo, haddii cid la ilaalinayo, dhammaan waxaa gacanta ku hayo xoogga dalka Soomaaliya. Waa guul ee caalamka maanta ay arki karaan, ummadda Soomaaliyeedna in ay ku faraxda ay waajib ku tahay. Laakiin ummaddii kii usoo gudbi lahay aaw, kii usoo gudbi lahay been buu daldalo. Markaa idin leeyahay dadka social media idin joogo waa ciilan, waa caloos shaqeysta iyo waa shisheeye kalkaal. Markaa idin leeyahay been baad moodaan. Nin daacad iyo waxii jira soo gudbiyo hadduu jiro.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ahay haweeney Afrikaanad ah oo Soomaaliyad ah oo aan weligeed ka qayb qaadan dulmi iyo dagaal sokeeye iyo qabiil qabiil ku duula. Midda labaad waxaan ku faraxsanahay, marka labaad waxaan ku faraxsanahay inaan ahay qof aan weligiis taageerin qof dhulka gatay iyo qof cirka gatay iyo qof biyaha Soomaaliya gatay midna. Arrimo bulsho ayaan ka shaqeeya. Waxaan ahay gabar ka tirsan bahda warbaahinta, laakiin maanta ka hor ma taageerin qof siyaasi ah. Farmaajo ka hor qof kasta wuu ogaa. Wuxuu yidhi waxna waxa wuxuu yidhi waxba yuusan xeerka iyo marin xoolana isiina xaasheen nin liminkaa xastaa xumihi waa yaab. Ma joogno xilli aan maanta Farmaajo u garan weyno wuxuu noo qabto aan taageeri weyno. Waxaan doonayaa oo aan rabaa oo annaga idinkana aan maaragtay idinkula talinayaa inaad taageertaan dowladnimada. Waaba taageersantihiin intiina codkaygaan gaari doono.
Waxaan kale oo annaga hardankan aan u maraynaa, aan u taageeraynaa dowladda, benefit gooniya kuma qabno, mana ka rabno, laakiin waxaan rabaa inaan dhalo oo aan koriyo wiil aan gaal madaxa u rogan, saas aan oran iska celiya.